Fariinta u dirayso shacbiga reer Somaliland?
Fariintaa shacbiga Somaliland u dirayo, sidii uu Suldaan Sabaysta noo sheegay, annagu rasuulka iyagu siduu sheegay, waxaanu leenahay qof walbaba xaafadaadu ha ku deeqdo.
Maanta halkan waxaan uga mahad celinayaa jamaahiirta reer Xawaadle. Cimaamadiina lama haysan karo. Sidoo kale waxaan halkan bogaadinayaa hawsha oo qabtay quruxda badan leh Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha Somaliland, oo la-aantiin qarankani dhaqaaqeen, oo la-aantii Hargeysa biyo cabteen. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay mas-uul, sida quruxda badan ee uga soo baxday xaafadaadii iyo dadkii ku matelayay iyo dadkii qaranka jeclaa. Dee ehelka ehel dad qaran baanu nay anagu. Kuraasida dadka ku qaramoobay ma nihin, dadka la qarameeyey ma nihin ee ciidankii kasoo hoyday jiida ku jira ee iminka la qarameeyey. Annagu waxaan nahay dadkii qaranka iska lahaa. Sida caadiga ah waxaan idin leeyahay maalinta happy 18 May. Sidoo kale waxaan dadkayga wada sheegayaa maalinkaas qarankan lagama yaabo dad shalay la qarameeyey inaynu uga tagno amba aynu uga cadhoonno. Qaranka innaga iskale, lacagteenni baa ku baxday, xoolaheenni baa ku baxay. Dadka maanta qarankaynala sheeganayaa halkay joogeen shalay markii ciidan la qarameynayey? Raggii lacagta bixinayay ahaayeen, raggaagay ahaayeen baan ku leeyahay Subeera walow.
Iyadoo saraakiili xidhan tahay, saraakiil la qaado la sii daayo oo kuweennina laga hadli waayo, daciifnimada raggeennay ku tusaysaa. Burco waxay xaq u leedahay dee in raggoodii xidhnaa. Burco keliya tabamaa, Somaliland oo dhan bay ka xidhan yihiin. Markaa eeg, in dagaal iyo fawdo wax lagu doono maaha, laakiin in nimanka wax isku sheegayana cuqaal baanu nahay, ama siyaasiyiin ha noqdaan cad ama maxay hayday, cuqaal ha ku ekaadaan. Waayo kayga waa dareemi kartaa, xaafadaydii baan joogaa, halka ku dhashay baan joogaa. Dad Somalilaannimadu ku weyntay baanu nahay. Somaliland noogamana horrayso, noogamana dambayso, meel loo dhaafaana ma jirto. Waayo waxa garanaya uun xaafaddani waxay ku suntan tahay halgankii, waayo xaafad baaba'day oo la dumiyey oo la baabiyey bay ahayd. Marka waxay ku suntan tahay muhiimaddu halgankii bay ku suntahay. Wax waloo xaafado waloo kaleba xagga dambe ka yimaadeen, laakiin 26 June waxay ku suntan tahay halgankii. Xaafadaha kale may jirin oo magacyo may lahayn, laakiin waxaa muhiima indha ishaa kuma calina Soomalilaannimada halkayna joogta, qanjahayna joogtaa baan ku waxay kaga duwan tahay. Dad baa u haysta 18-ka May inay kursiga ku yihiin, laakiin dadkani maaha dad kursiga ku ah 18-ka May, waa daday qadiyadda Soomalilaannimadu dhab ka tahay. Taasaa muhiima. Taana waa in laguna seexdo, laguna soo tooso. Wax wal oo dhacaba, xifaaltan wal oo dhacaba, dadka halkani Somalilaanta kama gorgortamaan, kamana kaftamaan.
Maalmihii lasoo dhaafay mudaharaad baa ka dhacay gobolka Togdheer. Mudaharaadkaas sidee kula muuqday?
Dee qofka hadduu xuquuqdiisa u dagaalamaya, I don't care. Aniga xuquuqda qofka biniaadamka, muwaadinku waa inuu xuquuqdiisa helo. Inta iyadoo saraakiili xidhan tahay, saraakiil la qaado la sii daayo oo kuweennina laga hadli waayo, daciifnimada raggeennay ku tusaysaa iyo inaanay awood u lahayn inay qayrkood iska celiyaan. Laakiin raggii hore dee rag bay ahaayeen oo maxay ahaydeen, Allahi raxme Maxamed Xaashi Cilmi baa wuxuu igu yidhi weligaa waxaa dowladdan haddii la bedelo mid fiican baa iman lahayd suu yidhi. Weligaa yaa laha adeer shalay dhaantay baa la odhan jiray. Markaa shalay bay dhaantay, laakiin maanta Burco keliya tabamaa, Somaliland oo dhan bay ka xidhan yihiin. Markaa eeg, in dagaal iyo fawdo wax lagu doono maaha, laakiin in nimanka wax isku sheegayana cuqaal baanu nahay, ama siyaasiyiin ha noqdaan cad ama maxay hayday, cuqaal ha ku ekaadaan. Waayo way dawkhiyeen ummaddii, way dawkhiyeen nimankaas. Weliba ragga qaar isku mid maaha raggu. Ragga qaar salaadiina ku odhanaya dalkiina ilaashada, dadkiina ilaashada, oo wanaagsan oo kuwa iyagu ka mid yihiin. Laakiin ragga intay isa soo taagaan reeraha caayaya, ee dadka sharafta leh caayaya, ee dadka karaamada leh caayaya, ee intay saraakiishoodii saraakiishii faqashta qaadeen geeyey, ee kuwoodiina meel ku xidhan yihiin.
Su'aalahaas inaad i weydiisa mayn, waayo anu dayaxna ma yihi, daahana ma yihi, biikeena ma yihi. Saare Halgan baa la yidhaa. Somaliland bay deeqda. Nimaanay Somaliland deeqaynoo halkaa u dhintayna aniga sheekadiisa iga ilaali. Ilaahay ha daweeyaan leeyahay. Dowladda shalay la shaqaynayseed maxay ahaydeen wax ku ahaydna, dee inaad maanta heese u soo samayso ood fanaan u dhiibto. Ilan Maxamed heesta wuu soo saaray, midhaha muu samayn. Midhaha heesta waxaa sameeyey ninkaa abwaankeed sheegayso. Haa, marka Anu waxaan fikirkayga u qaba horta su'aalahaas inaad i weydiisa mayn, waayo anu dayaxna ma yihi, daahana ma yihi, biikeena ma yihi. Saare Halgan baa la yidhaa. Somaliland bay deeqda. Nimaanay Somaliland deeqaynoo halkaa u dhintayna aniga sheekadiisa iga ilaali. Ilaahay ha daweeyaan leeyahay wixii buka.
Haddii media idiin talinaayo, wallaahi inaanu tan media ka talinaynin, inaan nabadgelyada dalka lagu khalkhalinaynin. Facebook uu ina yari jaro saxeexii madaxweynaha oo uu waraaq been abuura soo dhigo, wasiirkii arrimaha gudaha iminka media wareegaya oo lasoo dhigo oo laleeyahay wax wuxuu saxeexay wax bahalkaa, ma dhacayso, waar ma dhacayso. Run baynu isu sheegaynaa. Waa nin kale been baa la ii soo sheegayo, waar intaasaanu jirnay, mikrofoonkaan idinkula dhex wareegayay, maan idin lahaa warwarkaasi waa been, inaadna maqashaan bay ahayd. Mayse dhicin. Waxa dhacayna cidda u sababi waa cidda warbaahinta beenta ah ee Ilaahay inooga digay, kitaabkeenna uu ku sheegay, munaafaqadda ku fidinaysaa. Waxaan leeya yaanay dub u dhicin, yaanay dub u dhicin. Haddadan baa media ay ku jirtaa. Intaynu shirka ka soo kacday ayaa madaxweynaha la geliyey mid forgery ah oo lasoo jarjaro suuqa wareegaya. Waa haddii laydinku yeelanayo, ama koonfure ha soo samayso, ama inan qurba joogaan dunida waxba ka aqooni ha soo sameeyo, ama munaafiq hebel u jeedaa oo halkan jooga ha sameeye, isla yaaba. Halkaasaa xukuumaddiini joogtaa. Waa Khadar, waa ina Cali haystee, waa intii kale nala socotay iyo inta nala shaqaynaysa iyo taliyayaasha Burcaanu deganahay. Halkaa way yaaceen. Waar yaaci mayno, waar tanoo aan 200 oo qof joogin baanu ku noolayn, annagaan shaqaynayn baanu ku noolayn. Inamada yareeroo warbaahinta ee bilaa macnaha ku sheekaynaya ee idinoole dhagaxa qaata, wallahi inaan dub looga yeelin. Waa kaa wasiirkii amar buu bixiyey.
Iminka waxaa jirta hees la qaado oo la yidhaahdo nin kastoo sare kacoo seeta ila doona, nin kastoo sir hoosiyo dabino ee xidhxee dabino sii jeeda, hadafkayga lama suurin karo iyo sadarka doodayda. Abwaan daa'ir baa kolay sameeyey, laakiin waxaa qaadaa nin Mustafa la yidhaahdo.
Inkastoo u soo sara kaco seeta ila doona, ninkastoo sir hoos iyo xidhxidha dabina sii jeeda, hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda.
Exkayga haa, abaal badan baa u hayaa exkayga.
Maxaa ka mid ah?
Waxa abaalka u haya xaggan waxa ku sheeg sheegi kara ma waxa kusoo keebi kara ma kole abaal weyn baa u hayaa.
Ex aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Bismillah, saa'id wanaagsana walaa.
Haye, exkaagii horta maxaa ku xasuustaa?
Waxaa ku xasuustaa wax badan, ma sheegaya waxa ku xasuustaa.
Hal wax.
Magacyada iila baxay waa xasuustaa walaahi.
Maxaa ka mid ahaa?
Baariyadaydii, qurux badantaydii, shimbirtaydii, suldaamadaydii, wax badan ade. Marka wiil wanaagsan buu waa walaahi.
Horta hadda hadduu yidhaahdo isku soo laabano, ma ogolaan lahay?
Haa, waa ogolaan lahaa.
Ogolaan lahay, sax.
Saa'id weliba.
Waa rabtaa?
Waa rabaa, haa, waa qof wanaagsan miyaa la naca, qof wanaagsan buu haay.
Haye, exkaaga maadaama qof wanaagsan ahaa, halkaan fariinta uga diristo waa maxay?
Walaahi waxaa leeyahay exkaygii oo horta wiil waxaa tahay ducaysan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa ku leeyahay aakhirana jannada, adduunkana wax ku dhib Ilaahay kuma tuso. Walaalkay macaan, guulayso, nolol farxad laa ku rajaynaya.
Haye, halkaan heesa uga qaadis ma jidhaa?
Haa, way jirtaa. Maqaada heesta? Waxaa igu bannaanaatay halkii aad ku beegnayde, sida leegi bal muuqayga u beddelay iswaageeno, kala yarag busaylkaagu siduu iiga dhigay bayla.
Dad badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Innaga waxa cadowgeena un dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada. Laakiin intaas inta muslimiinta, qof waloo muslina, amba caddaan ha ahaado amba madow ha ahaado, waxaan dadka xaggan u sheegayaa, dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaanu dadku cadow isku ahayna, gaalado kaliya cadow nagu yihin, dadka Ilaahay nacabi.